Ayga Bella, muuqaalka waa la soo daahday. Maxaa kugu dhacay? Qalbi adkaa, qalbi adkaa. War horyaalkii dhammaay oo seasonkan aan u xiiqaay, aan raba inaan ku raaxaysto oon daawadaan rabaa, waa iska daawanay qaabka loo qaaday, waxaas iska raba aniga. Shimee soo baxa horyaalkii ma ku raaxaysan ba aniga. Midda kale, aniga khaylinayo, war ragga horyaalka qaaday ee muuqaalka sugayo, ragga horyaalka qaaday ee muuqaalka sugayo, ada top four yaala yaa nafsu soo baxaad khaylinaysaa. Horyaalka aniga maxaa usoo xiiqay? Mucaarada luuqa soo baxa maxaan ku hay aniga Cabdullahi Cabdullahi. Midda kale, dadka igu xiran Israa'iil miyaa isleedahay xasiisana? War ma ii sheegtiin in top five laga dhiga oo shan kooxood sanadkan usoo baxayan Champions League? Ma ii sheegtiin? Markaan maanta dhan qaylinay oo aan ku hayo xisaab been isku dhufsanaa saaka dhan, aan dhahay Arsenal iyo Chelsea iyo Liverpool iyo Man City aniga soo baxaan rabaa, to afartaas kooxdan rabaa, Newcastle iyo waxaas inay haraan rabaa. Maanta dhan xisaabtiisa aan isku dhufsanay, waxaa ugu sheegi weyse waxaa la bedel waa idhahdiin oo qofka hadduu dhimanaya xataa wax looma sheegaa miya? Waa new systemkan saan waaye, xaalad adag ma lahay. Wallahi dadka ku xeer dhigo ordaan hal midaa wuxuu yidhi taaga bal inaan kuu sheegay maalmaha dhan ma isoo wacdid laftooda waa leeyahay, ma isoo Hormuud ma iga soo wacdid cafallah ama salaf new. Laakiin sanadkaa horyaalka Premier League waa shidan yahay. Waxaan ka waraa Champions League sanadkaa waa shidan yahay. Lix kooxood ku jirto, Spurs ku jirto, Spurs afar gool miyaa looga badiyey? Saas xitaa Champions League waa kula socdaan. Lacala haddaa galashaan fiirsid Tottenham, Manchester United aragtid xitaa maxaa rabtaa adiga? Maxaa rabtaa? Waxaa la adiga soo baxay. Wallahi sanadkaa Champions League waa shidan yahay. Chelsea waa karahay, kaalay ma Champions League waa karahay, laakiin saa u malaynaysa Champions League ma aha qaabkii hore ogadeen, qaabkan ma aha, mahi mihi ma aha. Oo sanadkan Champions League tabar u noqday, xaalka waa adag yahay. Aniga haddeeba soo baxeenba wallahi waa faraxsanahay. Haddeeba soo baxeen Chelsea iyo Man City maaho, waa laba kooxood oo waaweyn waaye, waa laba kooxood oo farqi yacni weyn abuuri kara waaye marka la joogo Champions League. City saa kugu sheegay banaankay taale. Chelsea xoogaan ka cabsanaa in xoogaa buuq la kulmaan, iyagana waa kaasa already waxay kusoo kala baxeen Nottingham Forest, iyagana saasay kusoo baxeen. Marka wax badan muuqaalkan isula fiirin doonaa kooxda Chelsea ahayd annaga kooxda Arsenal haddii ay iloobin Arsenal saxbi hal mar ha loo sacbiyo. Anaa ka bilaabo ka saabka caawa. Waxaa isleedahay Bella muxuu sacbinayaa ahlunaar miyaa? Okay, Arsenal sanadkii saddexaad kanaa ku saddexay, walaa sanadkii saddexaad oo xiriir ah waxay ku dhimisanaysaa kaalinta labaad. Yacni consistency nolosha waxa ugu adag discipline waay, inaad consistency aatid, joogtanta waa wax ugu adag adduunka waay. 3 sano inaad labaad ku dhamaystid waa wax yacni wax fudud maaha runtii. Waan baliyay Arsenal dalaa hadda dhahay taaga Bella maxaa macaynaysaa alaa taxaal. Muuqaalkan marka hadduu ila raado waxyaabo badan isku fiirin doonaa ciyaaraha caawa. Sidoo kale Maxamed Saalax oo runtii soo bandhigay bandhig cajiib seasonkan. Maxamed Saalax sanadkan kor u kaadiyey, asagana maxaan ka dhigi karaa? Sidoo kale waxaan saadaaliyey hadda soo EPL ka marmaa sanadkan, sanadka soo aadan ciddi qaadi doontaan saadaaliyey. Sanadkan ba kooxii u saadaalin waa qaadeen. Liverpool u saadaaliyey waa qaaday, Barcelona u saadaaliyey waa qaaday, La Liga Napoli u saadaaliyey waa qaaday. Wallahi soo fiiri, kanna waa saadaaliyey. Yaa isleeyahay yani tagbali u saadaaliyey isleeyahay sanadkan Premier League, ma City mise Liverpool mise Arsenal mise Chelsea? Muuqaalkan isku fiirin doonaa. Haddii markaa muuqaalka like sar, muuqaalka like sar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan, follow dheh, hana iloobin barteena YouTube kana subscribe dhahdo oo ah gabna furto. Waayo hadda aan guda galno muuqaalkeena isla waayahay. Markaan aan ku bilaabno dhankan iyo kooxda Chelsea aan ku bilaabno. Nin macalinkii ahaa Enzo Maresca sanadkan wallahi waa dadaalay. Hadduuba sanadkan Chelsea Champions League uu keenay, Chelsea oo marba si iska ahayd, inkastoo Chelsea bilo waxaa soo maray ee xitaa loogu cabsanay horyaalka. Wallahi xitaa waxaan ku xasuustaa Chelsea markaa in la dhahayay, "War Chelsea wax noo sheega." Markaas ay dhahay, "Anaga keliya ma rabno horyaalka, waxaan rabnaa saddexda dhibcood bisa idinka rabnaa," ay dhahay. Say u dhahayn, "Ma rabno, ma rabno," waa taa marka dambe aan ku camirnayno oo xaalka uu ku adkaaday. Marka Chelsea ana caawa faraxsanahay. Waxaa moodaa in aniga Chelsea aan weliga taageeri jiray amraysa saa u farxay leh si caawa soo baxeen. Sidoo kale City markaa soo baxeen waa ku farxay. Sabab kale ma ahane, waxaan rabaa inuu ii qurux badnaado sanadka soo aadalne UEFA Champions League. Mar kastoo kooxuhu ku jirto, maalmahan waa sheegaya, mar kastoo kooxo weyn ay ku jiraan Champions League waa mar kastoo runtii u qurux badnaana. Marka in ay soo baxaan Chelsea iyo sidoo kale Man City waxay ka dhigan tahay in Champions League uu runtii uu malab noqday. Man City banaanka iska olan bilow runtii waxaa gool u dhaliyey runtii Ilkay Gundogan, kadibna goolka waxaa raacsaday Erling Haaland. Marka kadib markay goolka ay heleen, goolkood markay heleen, waxaa waaye war xitaa intay gool intay ciyaarta bilaaban ka hor hataa City yacni waa taasaa kuu sheegayo rajadooda runtii 100% oo runtii way fiicneed. Marka City waxay leeyihiin, annaga ugu dambeyn waa kana waa imaanay dambehe, sanadkaana wax koob ma qaadine, meeshaana galahdeen raadsada Chelsea. Marka kooxda keliya ah oo Chelsea uga cabsanay ahayd, maadaama ay la ciyaareen Nuno Espirito Santos ilmihiisa nin raggaa rag daryeelshida maahan. Nottingham Forest badanaa waxay qayb ka tahay kooxaha ugu dhib badan leh. Weliba Nottingham Forest waxaan rajaynayaa 2 bilood miya mise hal bil miya camal kaalin saddexaad waa laga bixin waawo. Koowaad Liverpool ku jirto, labaad Arsenal, saddexaad iyaga. Kaala ka qaad waa kaasaay ilaa marka dambe runtii meel xun runtii laga riday. Hadda waa kaasaa, Chelsea waa soo baxeen. Waayahay, marka Hal mar dhankan iyo kooxda Man City markaan usoo laabano, Man City ani sanadkan waxaan la jeclahay inay ku guuleystaan tartanka FA Cup-ka si loogu macsalameeyo legendka Kevin De Bruyne, maadaama sanadkan wax kale aan lahayn. Jamba ma helin sanadkan, horyaalka warkiisa daa, League Cup warkiisa daa, FA Cup-ka waxaa la rabay inay qaadaan maadaama final tageen. Cid kastana waxay isdhehaysay City baalkan qaadi doon, sababtoo City koob kale ma haystaan, kan way isku ilaalin doonaan, laakiin way noqon weys. Laakiin De Bruyne hadda xitaa sharaf ay u tahay maadaama kooxdiisa ay xaqiijistaan Champions League, farxad uu runtii ku baxaya kulankiisa ugu dambeeyey, saasoo runtii ku ciyaaray. City labadaas gool ay ku barisin. Newcastle markaa u salaabto, Newcastle raali ahaa, ani systemkan waa hoos baxay, ani waa ilowsanahay. Yani haddaa caawa meeshan joogna Newcastle ma dhaafi lahaynba, ama saaka haddii Newcastle muuqaalkayga daawadeed ma ii deelayn, sababtoo ah maantana waxaan ku haya afar kooxood bisaas waa Champions League iyo Tottenham oo shan ku noqon doonto, laakiin lix kooxood ani runtii ma filaynin oo waxay u noqotay runtii surprise ay u noqotay. Taana waxaa keenayso qaabka cusub ee runtii Champions League, maadaama 36 kooxood runtii laga dhigay. Intaa marka laga imaada leh, markaana haddii hal mar aan fiirno kooxda Tottenham, iyagana caawa runtii usoo baxeen Champions League, iyaga markay Europa League qaadeen ee usoo baxeenbo kulankan baashaal iska agtooda waxba kama ahayn. Hadda qof Tottenham taageer ma dhihi kartid maxaa caawa lagaga badin, ma dhihi kartid maxaa seasonka dhan lagaga badina, ma dhihi kartid. Oo sababta u dhihi karna waxay tahay, wuxuu ku leeyahay aniga maxay u haystaa Europa League-na waa qaaday sanadkan, soo iyadoo xaaladdu waa aragtay, Europa League waa qaaday, jambana waa kula jooga, maxaa ii qaaday ku leeyahay. Waa runtiis waaye. Spurs marka sanadkan hal mar oo nasiibkooda runtii isku bedelay mid qurux badan leh. Kooxda Arsenal, asxaabayaal, ilaa hadda lagu maadeysanaya kadib markay ku guuleysteen kooxda Liverpool horyaalka Premier League ah 3 sano oo xiriir ah ay ku dhamaysanayaan kaalinta labaad, labaad, labaad. Raggan runtii waa nasiib dareen saxow. Labadii sane aad ku kacsanayna Man City ka qaaday oo iyaga nasiib u yeeli waayeen. Sanadkii Man City jiiftana Liverpool ka qaaday. Saddexdaas sano saasay ku galeen booska labaad runtii. Marka Arsenal waxaa u rajaynaya mar un inay waayadan dambe ay ku guuleysan doonaan Premier League, hadday laakiin kooxda qarash geliyaan oo kooxda ay diyaariyaan, sababtoo ah meel kasta markii nacfi la geliya wax laga helaa. Arsenal 15 ruux waxay rabaan inay horyaalka ku qaadaan rabaan. Maalin Xasan sheegay markii Arsenal 11 qof garoonka soo gashtaan, afar qof oo la kasaya fadhiso, inta kale shacab waay. Haye, marka hadda January fiir, markii yani dhaawac uu galay, ciyaartooy badan soo gataan la rabay. Jesus ka dhaawacmay, Havertz dhaawacmna, Saka maqnaa, waxba lama soo iibin. Suuqii waa kana rabnaa Benjamin Sesko rabnaa, kana rabnaa, suuqa ku dhamaaday leh. Marka Arsenal hadday rabaan inay wax un qaadaan ama koob inay qaadaan, sidoo Arteta sheegaba, ciyaartooy waaweyn ha soo iibsadaan. Hadda saxibyaal, marka waa kuwaana kooxahan sanadkan kasoo qayb gala Champions League. Premier League asagoo lix kooxood wato sanadkan hadduu qaadi waayo Champions League, shacab shacab kala jiro. Markaas Spurs ha qaad haddii qaadi weysay, City ha qaad haddii qaadi weysay, ha qaada Newcastle haddii qaadi weysay, Liverpool ha qaad haddii qaadi weysay, Arsenal ha qaad haddii qaadi weysay, Chelsea ha qaado. Marka waxaan rajaynayaa maadaama sanadkan kooxaha Premier League ay badan yihiin in ugu yaraan xitaa laba kooxood ay meel fiican ka gaaraan tartankan Champions League. Ninkii Maxamed Salah ahaa kooxdiisa Liverpool wuxuu ka badbaadiyey guuldaro, inkastoo kooxdiisa already horyaalka ay qaadeen. Sidoo kale Maxamed Salah goolka u runtii waxay ahayd muhiima inuu Maxamed Salah fadhiga aan ku ansaxelo. Ninkan sanadkan Premier League wax allaala wuxuu doono ka samaystay, xidig ugu fiican iska noqday, wuxuu noqday yani ciyaaryahan kuwa goolasha badan leh, mid kuwa caawinta badan leh, yani wax walba asaa sanadkan noqday. Xitaa Premier League asagaa qaaday. Weliba Maxamed Salah wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu horeeya ee taariikhda Premier League laba xil ciyaareed oo kala duwan noqonaya ninka ugu goolasha badan leh iyo ninka ugu caawinta badan leh. Seasonkan hadda fiir, 24 5, 28 goolna waa dhaliyay, sidoo kale 18 caawinna waa sameeyey. Seasonkii 21 iyo 22na 23 goolna waa dhaliyay, sidoo kale 13 caawinna waa sameeyey. Marka in laba xil ciyaareed oo kala duwan aad sidaas samaysid adoo weliba ciyaartooy garaba, runtii inta badan wax fudud ma aha. Marka Salah caadi maahan. Weliba Golden Boot marka la joogo Premier League afar jeer uu taariikhda Maxamed Salah ku guuleystay, taasoo runtii Maxamed Salah ka dhigayso ciyaartooy bala ah oo runtii weliba tayo sare leh. Salah marka inaba caadi maahan. Asaga dhibkiis waxaa waaye waxaan kiristaankan waxaan oo dabaaldegaysa iska dhaaf le kirlaa baare sidiskan asaga balaayada laacib waa runtii, waana muslim, nin muslim waa. Weliba Maxamed Salah xataa wuxuu sameeyey, wuxuu barbareeyey rikoorkii labadii legend ee Alan Shearer iyo sidoo kale Cole. Wuxuu noqday ciyaartooygii saddexaad ee taariikhda Premier League goolasha ugu badan runtii ku lug yeeshta hal season, yacni marka la isku daro gool iyo caawin, oo 47 gool runtii ku lug leeyahay marka la isku daro gool iyo caawin. Sidoo kale Cole asagana waxaa 47, sidoo kale Alan Shearer asagana 47 gool, Thierry Henry 44 gool, Erling Haaland 44 gool, Luis Alberto Suarez Luisito asagana waxaa 43 gool, Mo Salah asagana waxaa mar kale 42 gool. Soo marka Maxamed Salah wixii rikoor ahaa asaga runtii raaxada ka qaaday. Weliba xitaa marka loo fiirinayo dhanka Premier League goolasha ugu badan leh ee la dhaliyo, yani all time Premier League, yani kaalmo fiican oo kaga jira. Haddaba xasuusa maal xasan idiin sheegay Salah marka sanadkan u fadhisaa. Sidoo kale wuxuu guuleystay Premier League. Aan u hambaleyno, seasonka soo aadan wuu sii joogi doonaa, weliba seasonka sii xigan wuu sii joogi doonaa, maadaama 2 sano contract ah uu saxiixay kooxda Liverpool. Premier League baa ka ugu dambeyn waa soo dhamaaday. Sanadka soo aadan cidda guuleysan doon arki doonaa. Liverpool baa kaas caaw soo gabaysay. Hambal yaalan Reds. Waxaa waaye farxadda Premier League in la qaado goorma la dareemo mataqaanaa, ama koob in la qaado farxadiisa goorma la dareemo mataqaanaa? Markii aad luxaysid ama seasonka markuu soo dhamaado, markaasaa ogaanaysaa natiijadaada iyo dadaalkaaga runtii seasonka intuu bilaabanaya.
Ilaa iyo markuu dhamaaday waxaa ogaanaysaa inaad dadaal badan soo qabatay, inaad runtii muujisay inaad tahay koox awood badan leh, taana ay ku suuragelisay inaad ku guulaysto koobkan ummadda dhan ka dhexeey. Marka hambali aleen Liverpool. Dhanka kaleeto, wiilkii cajiibka ahaa ee qaatay seasonkii waalida ahaa ee Gavara wuxuu ku guulaystay daayarka ugu fiican ee horyaalka Premier League. Ninkan waxaa leeyahay Sabeelo wuxuu qayb weyn ka qaatay in ay kooxda Liverpool ku guulaysto horyaalka Premier League. Kulan badan oo runtii wacdi jiray. Ninkan sida caadiga ah Klopp ninkan muusan arki jirin, laakiin ninkan ninka chance siiyey oo aaminay oo wax weyn ka dhex arkay wuxuu ahaa Arne Slot uu ahaa, wuuna ka faa'iiday runtii. Oo maanta Gavara xitaa maalinlahaas waxaa doondoonaysa kooxda Real. Liverpool nasiib ay leeyahay, cunugan waana yar yahay, mustaqbal dheerna waa leeyahay. Sida caadiga ah marka su-aasha qof kasta uu isweydiinayo oo anigana isweydiinayo waxay tahay: wiilkan bandhigiisa ma sii joogteen karaa? Waa inta keliya la isweydiinaya waaye. Waayo wiilkan inaba caadi maahan, qaabka ula qabsada kooxda Liverpool iyo sida uu soo baxay ciyaaraha qaar inaba caadi maahan. Dhexdaas dhan asaga u xulaysan tahay, raacash uu dhameeyey, waa darbeenaya, yacni wuxuu doono garoonka dhexdiisa ku sameynaya. Marka Gavara wuxuu qaatay sanad marka cajiib u qaatay, asagaana ka saaciday kooxdiisa inay ku guuleysto horyaalka Premier League. Marka hambalyaa leenahay maadaama yarkaan ku guuleystay. Liverpool taageerashoona wiilkooda runtii waa inay u hambalyaayeen oo qaybta commentiga runtii ay iskeenaan. Season waali ah markaa Reds soo dhamaaday, seasonka soo aadana Liverpool runtii calafkooda ay cuni doonaan, inkastoo balaayo ay soo wataan Wirtzkan iyo Kerkez Milios iyo Firimbi iyo balaayo ay soo wadaa. Haddii ko waxaa marka juju bashaari joog waay. Season waali Reds qaateen, waa aragteen si u dabaaldegayeen galabta. Haddana waxay rabaan in haddana sanadka soo aadan ee liigan ay qaadaan. Liverpool hal nin aan ka cabsano inay kanstaa, mataqaanaa ninkaas Isaaq waay. Wirtzkan waxaan weli shacab waay. Maalinkay Liverpool Isaaq qaataan oo aa maqashid Reds Isaaq qaadatay, Premier League isaga tag, kooxo kale iska raaso, hadda xataa kooxdaad joogad ka tag, Liverpool iska soo bir, sababtoo ah meeshaas runtii halaag ah ka soo socdo. Isaaq oo balaayo ah oo kaa dhalinaya asagoo Newcastle joogo balaayo ahay soo Reds baa maxaa malaynaysaa ina? Marka Reds bal waa arki doonaa waxa dhici doona ama ay samayn doonaa season soo aadan. Maadaama aan xalay ka hadalna ninkii ahaa Kylian Mbappe, Mbappe season oo qaatay imtixaan, imtixaan lagu daray imtixaan. Haddaan maqli jirtay Mbappe waa meel kale ka raadin. Seasonkan asagoo ah seasonkiisa ugu horreeyay kooxda markuu ciyaaray 56 kulan, 47 gool uu durbaba ku leeyahay, 42 goolna waa dhaliyay, sidoo kale shan goolna waa caawiyey. Sidoo kale Copa del Rey gool uu ku dhaliyey, Spanish Super Cup gool uu ku dhaliyey, maxaa la sheeg, La Liga gool uu ku dhaliyey, Champions League gool uu ku dhaliyey, sidoo kale UEFA Super Cupna gool uu ku dhaliyey. Marka Mbappe Real waa ku heleen. Sanadka soo aadan leh haddii Ivan Xabi Alonso ay u fadhiistay u kala kacdo, Barcelona ay ka adkaadaan, kooxda loo dhisay Mbappe, Vini Jr prime-kiisa lasoo laabto, kooxda Realna suuqa si fiican ay u galaan oo ciyaartooy muhiim ah oo waaweyn ay keensadaan, waxaan aaminsanahay Mbappe sida hadda inuu kasii darnaan doono oo wax badan qabsan karo. Asaga Mbappe ama kooxda ha dansanato ama ay dansanaan, waxba kama gelin. Waana kana sababta u liiba 42 gool. Marka ninkan nin naxay ma aha. Ninkii Ten Hag ahaa, haddii adiga u malinayso qofka inuu xun yahay, ma xumo Ten Hag. Ten Hag Manchester United ku xumeynaysa maahan, xilliga Ajax ninkan khatar u ahay. Waana sababta asagoo hadda bilo yar joogo isla markii shaqo hore ka hela waay. Fiiri Ruben Amorim intuu joogo loo Ten Hag shaqa la'aan yahay, isla markiiba kana shaqa Bayer Leverkusen uu helay. Weliba hadda heshiis ay wada gaareen, 2 sano oo contract ah uu saxiixay kooxda Bayer Leverkusen, ilaa iyo 2027 uu baaqi ku ahaan doonaa kooxda. War macalinka fiican oo ron dhul ma dhacayniyo, waa waalantaha wallahi. Soo marka Ten Hag haddii uu Bayer Leverkusen shito oo aan aragno Bayer Leverkusen oo balaayo ah oo Champions League raaxaysanaysa, haddaan aragno Manchester United waa kooxda ugu xun adduunka waay. Taas marnaba shaki ha gelin. Waayahay, markaan kadib xalay Sunderland markay soo baxeen oo ay soo aadeen Champions League, oo Burnley iyo Sunderland, kooxda kale yaawaniyo iyo Leeds United, saddexdaas aa u soo baxeen Champions League, waxaana hareen Southampton, Leicester City, kooxda kale yaaway iyo Ipswich. Saddexdaas kooxod aa u laabteen Serie B, kuwan runtii way soo baxeen. Okay, Premier League marka kooxahan runtii maxaa la sheeg ciyaari doona seasonkan, waana saadaalin rabaa seasonkan soo aadan. Waxaan saadaalinayaa koowaadda, labaadda, saddexaadda ilaa afraadda cid ku dhamaysan doonto aa saadaalin doona oo halkaa ila fiiri. Okay, horta kooxaha ka qayb gali doona Premier League seasonkan waa kuwaana: Arsenal iyo Aston Villa, Bournemouth, Brentford, Brighton, Burnley, Chelsea, Crystal Palace, Everton, Fulham, Leeds, Liverpool, Man City, United, Newcastle, Nottingham Forest, Sunderland, Tottenham, West Ham iyo sidoo kale Wolves. Okay, niyo marka waa saadaalna top four sanadkan suu noqon doono. Kii hadda soo taana saadaali ma ogta horto badanaa aniga saadaasha iskuma fiicnan, ma jecli. Yani runta rabbi u jecel mogtay saadaasha waxa dhici doona Ilaahay la og. Qof waa iska sheegi karaa, way kugu toosi kartaa ama kugu toosi karto, laakiin maalmahan dambe u bagaybo waxaan saadaalnaa. Marka Premier League saadaalnaa tookada hadda waa saadaali: Liverpool qaadaysa, Reds qaaday, Barcelona qaadaysa, Barcelona qaaday, Napoli qaadaysa, Napoli qaaday. Wallahi soo fiirta Premier kanna marka waa saadaalna hal mar, kuwa kale ay dambeeyaan. Okay, niyow kaalinta koowaad waxaa ku dhamaysan doono yaa is leedahay in la saadaali masalan Premier League haddii koo bilaabanayo oo kooxaha aad arkay qaabka ay u ciyaaraya inaad saadaalisto wax runtii inta badan leh yacni caadiya ma aha. Okay, niyow kaalinta koowaad waxaa ku dhamaysan doonto Niyo kaalinta koowaad sanadkan Man City ku dhamaysan doonto, oo sanadkan seasonka Premier League Man City ay qaadi doonto. Liverpool aruntii waxay ku dhamaysan doontaa labaad, Arsenal waxay ku dhamaysan doontaa saddexaad, Chelsea waxay ku dhamaysan doontaa afaraad. Top fourkaas keliya saadaali, kuwa kale adinka idin daayay. Marka saaxiibayaalow, haddaa tokadan aasaalaashan aan soxda lagu qabsan, wallahi iyadoon Premier League bilaaban haddaan saxaa oo weliba Man City oo form xun ku jirto haddaan u saadaali Premier League ay qaadaa. Sababta uu saadaali qof kastaa fahmi kara. Man City sanadkan waxay naqsan yihiin kooxda, yani suuqa la gal doonaa, Rodri soo laabtay, kooxda waa la dhisi doonaa, Pep Guardiola meesha joogo, waa ninka awood waa inuu 4 sano xiriir qaaday. Anoo Man City u jeeda meel kale ma aadi karaa, ama igu farax ama igu nac ama igu jeclow ama ku farax. Marka shayga marka aa wax saadaalinaysina meelo badan aruntii laga fiiriya. Marka Guardiola oo aan u jeedo meel kale ma aadin kara, sababto ragga wax naqsan yihiin. Inkastoo waxaan ee saadaal una iska taha xanaaqin, waa arki doonaa wax dhici doona hadduu Ilaah yiraahdo. So marka Chelsea sababta afraad u keenna waa fahmi kartaa, sababta Chelsea seasonkan ay balaayo ahayn kan kale. Marka cidna ma diidi karayso in Chelsea xataa afraad ma xitaa saddexaad inay imaadaan, cidna runtii ma diidi karayso. Marka saadaashii saxbiyaal qaabkaas waaye. Keliya iyo xasuusta adinka saa Premier League markuu dhamaado aa idin weydiiya adinka ama anaa meel ku qornayo. Sidoo kale asagana maxaa la sheeg, horyaalka La Ligana waa saadaalin doonaa markay caawa Barca ciyaarto oo ay badiyaan oo iska dabaaldegaan tartiibkooda. Markaasa asaga hadduu Ilaahay yiraahdo aan asagana ka hadlayaa, markaasa asagana saadaalina cid qaadi doonto. Waxaa laga yaabaa cidda u saadaalin doono in mar kale layaab kula noqota laga yaaba. Tokotana Barca u saadaaliyay, cidna ma filaynin, Barca qaaday. Markaana iyagana mar kale saadaalin doono haddana talo yaa u saadaalin doona? Ma kooxda Atletica, ma Real, ma Barca? Bal waa arki doona oo marka xilligeeda la gaaro aan insha Allah sheegi doonaa. Kooxda Barca caawa ciyaartaa, waana horyaalkooda ugu dambeeya ee La Liga waaye seasonkeena saxbiyaal qaabkaas uu kusoo dhamaaday. Barcelona waa iska baashaali doonaan markaas, sababtoo iyaga ma ciyaari doonaan tartanka nagu soo wajahan ee June la ciyaari doono ay Club World Cup iyaga kuma jiraan. So marka saas awgeed Barcelona marka iska nasan doonaan, xitaa macalinkooda macal ciyaartooyda sidaa rajeyn hadduu Ilaahay yiraahdo. So marka Barca caawa kulli guul u rajeynaya. Kulli haddii badan haddii laga badan waxa ma soo kordhinayso. Ciyaartooyda dhan waa ciyaaraan caawa, wax la nasiina malahan, tartan daba dhiman malahan. Yaa loo nasiina? Jini maa loo nasiina? Inni aniga waxaan qabaa caawa maadaama wax kasta isku soo dhamaadeen oo koobkii mar hore la qaaday, Hansi Flick hadduu xariif yahay ilmaha yararka mujaan siinayo, ilmaha yar kulanka kusoo caanbaxaan, xitaa asaga ku fiirsado, lacalloo kale waxa laga yaabaa inuu mid fiican ka dhex helo si seasonka. Waxaa laga yaabaa marka inuu ciyaaraan fiican ka dhex helo laga yaabaa, kadibna seasonka soo aadan ciyaaraankaas jaanis fiican uu siiyo. Marka kulley waa arki doonaa ilmahan kulley kulanka hadda ciyaartooy waaweyn oo Hansi Flick uu ciyaarsiinay. Marka waa arki doonaa cid uu soo safi doona. Marka asxaabtayda qaaliga, aad aad mahadsantihiin. Waxaan jeclahay markaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo. Hadduu wala wadla karaan, haddii markaan muuqaalka like sar, muuqaalka like sar, muuqaalka sii share garay, kuna sabir janaalkan oo follow dheh. Hani loobin barteena YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gabal furto. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beelno. Nabadee.